Maxay dadka badankooda ugu maleeyaan idolada inay yihiin khaniisiin? Markaad aragto idol K-pop ah markii ugu horeysay, waxaad arkaysaa qof maqaar nadiif leh, timo si fiican loo soo habeeyey, fashion qaali u muuqda, dhar dhadignimo u dhow xiran, iyo saaxiibtinimo badbadisa oo ka dhexaysa wiilasha dhexdooda. Dadka qaar durba waxay yidhaahdaan kuwan rag maahan, laakiin xaqiiqdu sidaas way ka duwan tahay. Muuqaalkaas ma ahan doorasho ay iyagu leeyihiin, waa mashruuc ganacsi oo salka ku haya taariikh iyo dhaqan fog. Si arrintan aan u fahanno, waa inaan ogaanaa quruxda ragga inay tahay dhaqan caadi ka ah wadamada Bariga Asia sida Kuuriya, Jabaan iyo Shiinaha. Halkaas ragnimada laguma cabiro gar iyo muruqyo waaweyn ama muuqaal adag. Dhaqankooda qadiimiga ah waxaa jira fikrad la yidhaahdo flower boy ama wiilka ubaxa ah. Waa nin leh maqaar nadiif ah oo xarago leh oo naftiisa daryeela. Wadamadaas ninka isqurxiya ama make up-ka marsada looma arka khaniis. Waxaa loo arkaa nin casri ah oo leh asluub iyo xadaarad sare. Marka laga soo tago dhaqanka, arrintan waa ganacsi aad u weyn oo kasoo bilaabatay sagaashameeyadii. Sagaashameeyadii Kuuriya waxay ku jirtay burbur dhaqaale oo aad u weyn. Dowladdu waxay go'aansadeen inay maalgeliyaan fanka si caalamka looga iibiyo, dakhlina looga helo. Halkaasna waxaa kasoo baxay nin la yidhaahdo Lee Soo-man, kaas oo aasaastay shirkadda SM Entertainment. Ninkan wuxuu ahaa ninkii halkan dhigay salka iyo aasaaska fanka K-pop-ka. Fikradiisu ma ahayn inuu soo saaro fanaaniin caadi ah, waxa uu rabay inuu abuuro idolo ama xidigo dhammaystiran oo aan indhaha laga qaadi karin. Waxa uu fahmay hal xeer: macaamiisha caalamka, gaar ahaan gabdhaha dhalinyarada ah, waxay wax ku jeclaadaan indhahooda ka hor intaysan maqlin wax loo soo gudbinayo. Halkaas ayay ka dhalatay xidigaha in laga dhigo kuwo u eg caruusado lasoo sameeyey si loo soo jiido malaayiinta taageerayaasha oo lacag laga sameeyo. Si muuqaalka shirkadda ay rabto loo helo, dhalinyarada waxaa lagu qasbaa in mindiyaha qaliinka isqurxinta ay hoos tagaan. Haddii weji weyn ama san ballaaran aad leedahay, shirkaddu masraxa kuuma ogola. Laakiin qaliinkan qasabka ah marmarka qaar wuu fashilmaa, sidii ku dhacday Namjoon oo ka tirsaneyd kooxda Apink. Waxay ahayd gabar dabiici ahaan qurux badan, laakiin cadaadiska shirkadda darteed ayay sanka iyo bushimaha iskaga bedeshay. Qaliinkii waxa uu kusoo dhammaaday fashil oo wejigeeda qaabdaro u bedelay, taasoo keentay dadka inay ku maadeystaan, waxayna u horseeday inay fanka ka fadhiisato. Sidoo kale kooxda Six Bomb, shirkadooda waxay u sameysay qaliin weji ah oo hal mar wada socda si ay caan u noqdaan, laakiin natiijadu waxay noqotay in wejiyadooda ay noqdaan kuwo ka baxsan dabiicinimada, dadkuna ay ku qoslaan, taasoo keentay inay kooxda burburto. Muuqaalka dhalanteedka ah ee kaamirada lagu soo muujiyo wuxuu xidigaha ku ridaa cadaadis maskaxeed oo xad dhaaf ah iyo dharbaaxo joogta ah oo kaga timaada internetka. Nasiib daro, tani waxay keentay musiibooyin isdil ah oo ruxay dunida, sidii ku dhacday 2017-kii Kim Jong Hyun. Wuxuu ahaa 27 jir naftiisa gooyey. Warqadii uu ka tegay waxaa ku qornaa: "Niyadjabkii tartiib tartiibka ii cunayay hadda wuu i wiiqay." Wuxuu u adkeysan waayay cadaadiska ah inuu had iyo jeer noqdo qofka saxda ee shirkadda ay rabto. Sulli iyo Goo Hara, labadan fanaan oo saaxiibada dhow ahaa, ayaa bishii Oktoobar iyo Nofembar isdilay sanadkii 2019-kii. Sababtu waxaa lagu sheegay inay ahayd faallooyin xunxun oo ku saabsanaa muuqaalkooda iyo noloshooda gaarka ah. Sidaas darteed, wiilasha K-pop-ka ayaad u aragta khaniisiinta ma ahan doorasho iyagu leeyihiin, waa isku dhafka dhaqanka Bariga Asia iyo nidaamka suuqyada ee u shaqeeya in indhaha la qabsado. Dadka Kuuriyaanka laftooda waa dad aad u muxaafad ah. Haddii fanaanka si dhab ah loogu ogaado inuu khaniis yahay, fankiisa halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Xidigaha aad shaashada ka aragto waxay dhab ahaantii ku jiraan xabsi qurux badan oo jirkoodii maskaxdooda lagu hantiyey si lacag looga sameeyo. Mid ka mid ah sababaha rasmiga ah ee wiilasha looga dhiga kuwo jilicsan oo wejigooda aad u qurux badan yahay ma ahan oo keliya qurux dhaqameed. Shirkaduhu waxay ogaadeen in ragga adeeg oo murqaha leh ay cabsi gelin karaan gabdhaha yaryar ee wax iibsanaya. Ninka u muuqda mid soft ah wuxuu abuuri karaa dareen saaxiibtinimo iyo naxariis. Waa xeelad maskaxeed oo lagaga xado gabdhaha taageerayaasha si ay lacagtooda u bixiyaan. Xidigaha kaamirada hortooda uga soo muuqda sidii farshaxamiisayaal aad u qurux badan oo kale, marmarka qaar waxaa ku jira gudcur weyn oo ka duwan muuqaalkooda daryeelka leh. Mid ka mid ah fadeexadihii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa Burning Sun Scandal. Xidigii weynaa ee Seungri oo ka tirsanaa kooxda Big Bang iyo fanaaniin kale oo caan ah, kuwaas oo caalamka u heysay inay yihiin wiilal asluub leh, ayaa la ogaaday inay maamuli jireen night clubyada habeenkii, kuwaasoo ka dhici jireen muqadaraadka, ganacsiga dadkii tacadiyada ka dhanka ah dumarka. Sidoo kale xidigii caanka ah ee Taeyang oo ka tirsanaa kooxda NCT ay shirkadda SM si degdeg ah uga ceerisay kooxda kadib markii lagu helay dembi galmo oo culus. Geesiyadii wejiga nadiifka lahaa marmarka qaar waxay isku bedelaan dembiilayaal. Halkan waa Duniya K-pop. Haddii aad jeceshahay taariikhda kooxaha iyo wararka cusub, waad noogu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantiin daawashadiina wacan, mudan yaali marwooyin.